Caaisha radiallahu canha ayaa waxay Nebi Moxamed weydiisay calayhi salaatu wasalaam Suurat Lmu'minuun aayad ku jirto Ilaahay leeyay: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun." Ilaahay wuxuu leeyay: "Waaladiina kuwii yu'tuuna bixinayay maa aatow waxay bixiyeen, waxay bixiyeenee juhdi ah ee camal ah ee sadaqa ah ee maala, waxay bixiyeen kuwa bixiyey iyagoo wa quluubuhum wajila baa Ilahay leeyay, iyadoo qalbigoodu uu baqaya, cabsi ku jirto, waayo annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun baa Ilahay yidhi. Waxay weydiisay Caaisha: kuwa kan wax sameeyey ee haddana cabsanaya, Ilaahay rasuulkiisiyo, ma kuwa khamriga cababa mise waa kuwa waxaday? Ila kuwaasaa intay camal xun sameeyaan hadday mu'min yihiin haddana cabsan lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa yaa binta Sidiiq, Caaisha ina Sidiiqay, warku sidaad moodday maaha," buu nebigu ku yidhi. "Walakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat." Caaishaay, waxa weeyaan buu yidhi, waa kuwa soomaya oo salaadaya oo wax la baxaya, laakiin haddana weli Alle ka cabsi qaba, oo waxay ka cabsi qabaan arma ay tii la aqbalayay noqon weyda. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa: mataa yuqbalu alcamal? Ducooyinka Ilaahay Qur-aanka uu ku soo arooriyey waxaa ka mid a nebi ambiyada ka mid oo ducaysanayoo leh: "Waan acmala saalixan tardaahu." Ilaahayo, waxaad i waafajisaa camal saalixa. Camalka saalixi waa camalka maxay leh? Waa camalku qofku isagoo mu'mina uu la yimi, isagoo arkaantiisi iyo shuruudiisii wata la yimi, oo tardaahu aad raalli ka tahay buu leeyahy. Culammadu waxay yidhaahdaan faraq baa u dhaxeeya bayna asixati waalqubuul. Hadiyo goor fuqahadu waxay ka warramaan tasxiixu alcamal aw sixatu alcamal, oo arkaan iyo shuruud iyo wixii uu leeyahy camalka. Maalan salaada haddaad soo weysaysato oo wakhtigeedii tukatid oo arkaanteedii iyo shuruudeedii la timaadid, waa tujzi ay tasix, aakhire laguu qabsan maayo maxaad salaaddii u tukan weyday, laakiin thawaab ma helaysaa? Maqbuul ma tay? Nebigu wuxuu yidhi: qaar baa salaad tukada oo aan salaadooda helin ilaa cushuruha, tusucuha, humunuha, intaasumaa maqbuula. Markaabay culammadu yidhahdaan mid baa salaad tukada oo salaadiisa leh 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan 10%, yacni salaadda markaad tukato intaad khushuucdaaba thawaabkeeda weyn leeday, intaasaa inta Alle agtiisa laga aqbalo. Markaynu salaadda tukanayno intaynu soo jeedno, intaynu se maqannahay. Taa daraaddeed bay culammadu waxay idhahdaan mas'aladu camalku horta lama aqbalo haddaanu asixin. Marka hore waa laabud min sixa, shuruudu saxiixnimadii waa inuu wataa. Waa mar labaade waa inuu wataa wixii lagu aqbalayay, oo waxa lagu aqbalayaa mawaanic daakhiliyana way jirtaa, mawaanic khaarijiyana way jirtaa. Yacni maalan inuu ikhlaas ku jiro waa shuruudu sixana waa ka tirsaya, mawaanicdii daakhiligaana waa ka mid. Oo waa maxay? Camalka hadduu istuskaa galo, dee inaan la aqbalayn waynu wada garanaynaa, riya iyo sumca iyo waxaasi hadday ku jiraan. Mararka qaarkoodna waxyaabo khaarij camalka ka abaaba buriya. Marka gaalnimadii iyo riddadii laga yimaado, dee waxaa la tilmaamaya oo Qur-aanka ku soo aroortay: "Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waalada." Sadaqaadkiina ha ku burinina maxay? Sheegasho iyo adiya. Haddaad wax bixiso laakiin habeen iyo maalin baad sheegayso, ninkaa hebele beri baan saa u galo, beri baan wax siiyo, dee adaa burinaya wixii sadaqadaadii aad hor Alle u dhiibatay. Waxaad ka dabageynaysaa maxay? Wax burinayo qubuulka u diidaya. Idan qubuulku sixadu waa shardi, oo shuruudii sixada waa la rabaa. Maalan laa yaqbal Allahu salaata bagayra tuhuurin walaa sadaqata min quluul. Sadaqa lama aqbalo tuuga ka timi, iyo salaadaan maxay tahaaro lahayn lama aqbalo. Laakiin waxyaabaha dabadda ka ana kuwaa maaha kuwan u socdaa marka anugu, laakiin tusaalayaal baan ka bixinaya. Maalan ninkii xaaraanta ka dhergay, muxuu Nebigu yidhi? Gacmaha kor u taagay, mid soo basaasee wixii wax lagu aqbali jiray qaar ka mid ay ka muuqdaan, laakiin la yidhi malbasuhu xaaraam wa mashrabuhu xaaraam waqudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lahu buu nebigu yidhi. Kaasee wax looga aqbalaya? Maalan nebigu wuxuu tilmaamay dadka acmaashooda in la aqbalayo, Ilaahay loo bandhigo oo dembigooda la dhaafayo dadkoo dhan. Laba dadka muwaxidiinta laba la yidhahda, iyaga waxooda dib u celiya. Waa kuwe? Waa labadii iska laalaaday ishaystay. Andiru haadayni xataa yastalixa baa la yidhaha. Labadan intay ka heshiinayaan warkooda dib u celiya. Idan waa camal khaarij ka ah acmaashii aad la time kale xasanaadka ahayd inay Ilaahay hor tagto, waa camal kaloo khaarij ka ah. Maalan kuwii uu nebigu tilmaamayay salaadooda taaka in le kor looma qaado, imaam aanay dadku ka raallihayn, mid baa iska kin qabsaday oo dadka tukiya uun, salaadiisu taaka korkeed ma maraysa baa la yidhi. Ummadda muslimiinta ah wixii ka dhexeeya qasabka iyo boobku ma jiro, walaa masaajidka walaa madaxnimada walaa meelnaba qasab ma jiro. Walidaalika imaamka dadka boobe ee raba inuu qasab ku tukiyo, salaadiisu waxaa la yidhi taaka kor madaxiisa ma dhaafto. Idan waxaa jira waxyaabo badan oo acmaasha soo celin kara oo qubuulka u diidi kara. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: "Liyabluwakum ayukum axsanu", fii suurati Huud iyo fii suurati Almulk. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay acmaasheenna saalixa ah waxyaabaha labaya oo dhan inaynu ka miidhno, inaynu hufno, oo buushaha iyo jidhiidha iyo waxaan soconayn ishiiyo baalkaba ka reebno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.